Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa horta inaan idiin mahad celiyo oo mar walba dadka u soo baxa degmada waa idinka. Waxaad tihiin dadka aan ku faanno. Mar walba aniga waxaa niyadda iiga taagan, maadaama qof la yiri nin xil qaaday waa nin eed qaaday, waxaa niyadda iiga taagan amaa degmada lagu qaday amuu dhib ka jiraa ama maamooyinkii oo kuu soo baxayay oo nadaafadii kuu hayay oo kuu shaqaynayay oo voluntariga kuugu shaqaynayay ama caawa ay dhib ku jiraan. Maanta waxaa idinkugu yeeray horta waa inaan inta badan waan idin aqaanaa, inta kalena inaan barto. Koo waa idinkugu yeeray. Laba waxaa idinkugu yeeray, waxaad na soo garab istaagteen wakhtiyo badan oo ay ka mid tahay 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo, oo aad ahaydeen hormuudkii degmada, oo aad iyo aad aad u bisheen degmadiinna, quruxdiinna aad garoonka camirteen. Taasaan ka mahad celinayaa horta. Waxaan rabaa marka mar kasta uu hogaanku qofka hoggaanka ah dadkiisa iyo shacabkiisa aysan gorob taagnayn, aysan la shaqaynaynin, waxba ma sheegi karo hoggaankaas. Waa hoggaan fashilmuu noqonayaa. Marka waxaan rabaa inaan garab istaaggiina horta waa arkay. Aniga anoon guddoomiye ahayn oo guddoomiye arrimo bulsho ay soo garab istaagteen, markaan guddoomiye noqdana waa ka sii fiicnaateen, haddana waa ka sii fiicnaan doontiin. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan mar kasto aan ka shaqayno degmada amnigeeda ugu horeeyo. Waxaa noogu xiga nadaafadii, waxaa noogu xiga wax walboo soo hoosgala, caafimaadkii. Marka waxaan rabnaa dhammaanteena inaan isgarabsanno, garbaha isqabsanno, aan isla shaqayno. Ururka haweenka waa tiirka ay degmadu ku taagan tahay. Mar walba aniga waa idinku faanaa, waxaanan jeclahay mar kastana waa ku soo celceliyaa kelmaddaas inay degmadeenna ay degmooyinka kale ka qurux badnaato. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego inuu xafiiskayga furan yahay aniga. Qof walba oo dhib haysto ama wax tabanaya inuu aniga ii yimaado, uu ii sheegay dhibkiisa, aan wax ka qabto intiiba aan awoodo oo awooddeyda ay tahay. Wixii yimaada degmadana cidda xaqa u leh waa idinka, cid kaloo xaq u leh ma jirto. Maxaa yeelay idinkaa waxaa noogu shaqaysaan si hufnaana oo qurux badan. Waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyihiina ururka haweenka oo aad idiin soo abaabushay oo mar kastana idin guubaabisa